Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle oo muddooyinkan duulimaadadii dib u bilaabay ayaa waxaa dayactir iyo ballaadhin lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle. Garoonkan diyaaradaha oo ay siiska wax u qabsaa u dhisteen shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale qurbajoogta kasoo jeeda degmada Buuhoodle. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a ganacsatada ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo ka warbixisay dayactirkan iyo ballaadhinta ay ku sameeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle.
Shaqo ayaa ka socota. Shaqadaa ka socota waxaa weeye airportka waxaa jooga qalabkii oo Laascanood laga keenay, rugleydii iyo gradertii iyo gaadhigii abraarka hayoo siday iyo baalihii iyo goynaya cagafta. Shaqada ayaa ka socota, ilaa 2 isbuucna waa soconaysaa. Hadda shalayta waxaan cagdhignay 100 mitir, waxaa galay 120 load, welina waa qabyo. Airportku wuu dayacmay, wuu degey, dhir baa ka dhex baxday, bahalaha qoday, dayactir baa ku socda. Hadda meesha kharashka gelaya $30,000 wuu dhaafayaa. Carakaawada gelaysa iyo biyaha gala iyo qalabka waxa lagu soo kireeyey, shay walba waxa uu ku baxona qoraalkeeda ayaan soo gudbinaynaa.
Waxaan u baaqayaa cod dheer iyo cod gaaban baa ugu baaqaya dowladda federaalka, Madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, ra'iisul baarlamaanka, xubnaha kale, xildhibaanada, wasiirada. Annaga dowladdu dulmi badan baanu ku qabnaa. Waxaanu ku jirnaa hal laba midigle dhangaday dhanna uma fayooba. Halkaa kurskaa noo bannaano noo fayow. Airportkii waa ujeedaan howlgalka iyo shaqada ka socota. Dowladdana xuquuq baanu ku leenahay. Arrimaha bulshada waanu ma haysanno, caafimaad ma haysanno, waxbarasho ma haysanno, airport ma haysanno, wax aanu haysanno ma jirto. Marka codka la raadinayana xildhibaanada waa naloo soo diraa, way naga qaadaan, naguma soo noqdaan. Inay arrimahayaga si gaara u eegto, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxqabad tahay, hadday airport tahay, inay si gaara arrimahayaga u eegto, waayo dalkaad u dhaarateen baanu ku jiraa.
Airportka xisaabiyihiisii, maasha Allah, wax badan baa laga qabtay airportka. Dee waad aragtaan waxa laga qabtay. Waxaa anagana soo gala ee airportka ay diyaaraduhu bixiyaan, waxna deyn baanu ku bixinaa, waxna waxqabad baanu ku bixinaa.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.